War degdeg ah: ciidamada Itoobiya oo markaan go'aansaday in ay gacmahooda ku geeyaan hubka halkii ay u rabeen, qarannimada Soomaaliya oo Itoobiya kusoo xadgudubtay, iyo dadka deegaanka oo la yaab ka taagan ciidamo fara badan oo kasoo gudbay xadbeenaadka ay la wadaagaan gobolka Hiiraan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa ciidamo Etoobiyaan ah oo markan raba in ay hubkii fashilmay qeybtiisii kale ay ka gudbiyaan xadbeenaadka ay la wadaagaan dalkeen. Maantay waxaa dalkeena soo galay ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo tiradooda dadka deegaanka arkay ay ku qiyaaseen 6,000 ilaa 10,000 oo askari, kuwaasi oo isku fidiyey inta u dhexayso magaalada xadbeenaadka ku taalla ee Feerfeer ilaa iyo degmada Matabaan, kuwaasi oo meel walba ka samaystay checkpoint iyo fariisimo. Dadka deegaanka oo la kulmay ayay u sheegeen ciidankaasi in ay doonayaan in ay xoojiyaan ama ay kaalmeeyaan ciidamo Etoobiyaan oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo doonaya in ay iyagu saldhigaasi soo faarujiyaan. Balse arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Dadka deegaanku waxay fahansan yihiin in muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo markii uu fashilmay hubkii Itoobiya laga soo raray ee laga soo gudbiyey xadka Balambal, dadka deegaankuna ay ku boobeen deegaan u dhexeeya Caabud Waaq iyo sidoo kale Balambal, kiisii kale uu ku sugnaa muddooyinkanba deegaano ka tirsan dowlad deegaanka. Ciidamadan ayaa la rumaysan yahay in sababta ay isku soo fidiyeen ay tahay in ay gaadiidkaasi gudbiyaan, islamarkaana ay geeyaan halkii ay u rabeen ee markii horeba loo soo raray. Ciidankan ayaa hore isugu dayay inay sidaan oo kale isku soo ballaariyaan kol hore, ka hor intii aysan ka hortegin ciidamo deegaanka ah oo is abaabulay, islamarkaana u sheegay in aysan intanoo ciidan ahi inay dalkooda soo galaan aysan xaq u lahayn. Taagtaag badan oo halkaasi ka dhacay kadibna Itoobiyaankii waxay go'aansadeen inay iska laabtaan. Dad badan ayaa waxay la yaabanaayeen in ciidan tiro intaasi la eg ay dalka soo galaan, iyagoo ku andacoonaya in ay ciidan kaleeto soo gudbinayaan. Ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ah ciidan awood badan oo isku filan hub ahaan iyo ciidan ahaan, mana jirto sabab ciidan kale loogu soo diro si ay u raraan. Arrintaasi ayay dadku falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku macneeyeen in dowladda Itoobiya ciidankani ay dan kale oo gaar ah ka leedahay, iyadoo rabta in ay isku dhaca ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uga faa'iidaysato loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeyo maamul goboleedyada. Waxaana la aaminsan yahay in hubkan ay hadda dalka soo gelinayaan ay ku hubeyn doonaan kooxo iyada ka amar qaata oo ay rabto in ay ku jalaanjisho ama ay ku qanciso dowladda federaalka muranka kala dhexeeyo badda ee ay hore ula saxiixatay ama ay heshiiskii safgaradka ah kala gaartay maamul goboleedka Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay ama ay ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay ka dambeysay hubka sharci darrada ah ee soo galay dhulkeena, waxayna beesha caalamka ka codsatay in ay dowladda Itoobiya ku cadaadiyaan in ay faragelinta ka dayso dalkeena.